السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Casharkeennii Cumdaة الأxkaam، Buluuq almaraam min adilaة الأxkaam للxaafid Abi lfadl Shihaab addiin Ibn Xajar Alcasqalaani Alshaafici raximah allahu tacaala raxmaة waasica, jamacana wa iyaahu fi jannaatih. Waxaynu shalay soo aragnay hordhac iyo muqadimo ku saabsan mu'alifka kitaabka raximah llah iyo kitaabka laftiisa. Waxaynu maanta gudageli doonaa in sha allahu tacaala kitaabka ayaynu gudageli doonaa bicawni illaah. Waxaynu se ka horreysiinaynaa sidaynu shalayba ku ballannay dariiqada aynu u dhigi doonno in sha allahu tacaala. Buluuq lmaraam sida ciwaankiisa ka muuqata waa adilat alaxkaam, waa axaadiis nebiga calayhi الsalaatu wasalaam laga wariyey oo axkaam fiqiya laga qaadanayo, axkaam fiqiya laga qaadanayo, maa yajuusu wamaa laa yajuuz, wixii bannaan iyo wixii aan bannaanayn, wixii ansaxaya iyo wixii aan ansaxaynin. Horena waxaynu u tilmaamnay adilada sharcigu inay tahay kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca ummadda iyo qiyaaska saxiixa ah. Dhammaantoodna asal waxa waa kitaabka iyo sunnada. Haddaba arrinku hadduu sidaa yahay, jaadada ahlulcilmigu ay maraan waxa weeye in ardaygu fiqiga uu barto isagoo u kaashanaya can tariiqi almadaahib almacruufa almudawana, madaahibta macruufka ah ee kutubtoodana la dawinay ee aqwaashoodu ay musatarka ku tahay, in ardaygu can ariiqiha inuu ka tafaquho, isla markaana isagu aanu maqdiro u lahayn inuu isagu toos nusuusta axkaamta ugala soo baxo. Sidaa daraaddeed ardayda darsiga ku taxan waxaanu isla qaadanay in ardayga buluuqa dhiganayaa uu yahay arday soo dhigtay fiqiga, soo dhigtay khaasatan madhabu ahli beledina, madhabka Shaaficiga, inuu kutubtooda soo dhigtay si ay suuragal u noqoto inuu fahmo axkaamta, isla markaana uu ku sii dhex jiro oo fiqiga uu isku dayo inuu kutub badan uu ka dhigto uu fahmo. Taasi markaa waxay u fudaydinaysaa adiladan inuu fahmo, waayo masalada suuradeedii iyo wixii laga yidhi iyo meeshay ku dhisan tahay iyo qaabka loogu dul dhisay, intaasoo dhan buu garanayaa ama uu soo dhigtay. Laakiin isagoo intaa aan fahmin hadduu isidhaahdo buluuqulmaraamka toos uga fahm fiqigii, wuu ku dawaqayaa. Kitaab kastaana wuxuu noqonayaa, isu bedelayaa meeshuu adilat alaxkaam ka ahaa inuu kitaab fiqhiga isu bedelo. Suuro soo waadix maaha. Sidaa daraaddeed ardayda waxaa looga baahan yahay, khaasatan ardayda xalqadan ku taxan ama kuway hor fadhiya ha noqdaan ama kuwo meel shishe kaga taxan, in ay fiqiga ama kutubta fiqiga inay diraayo iyo diraaso u yeeshaan ka hor inta aanay buluuqulmaraamka aanay dhigan ama diraasayn. Waana nasiixa culimo waaweyne ay ku naseexeeyeen oo ay tilmaameen, sababtoo ah kitaabkana wuu u fudaydinayaa, qiraa'adiisuna Wakhti badan ka qaadan mayso. Haddii kale kitaabki wuxuu isu bedelayaa baabulmiyaah buu ku bilaabay, kitaabu tahaara, baabulmiyaah, xadiisu Abi Hurayra fi lbaxr. Xadiiskaa keliya in dee la dul fadhiyo, muddo la dul fadhiyo, oo aqwaashii fuqahada loo noqdo, oo kutubtoodii loo noqdo, oo iyaga waxa weeye lala niqaasho, waxa weeye waqti buu qaadanaya. Idan ariiqada jaadada ahi taa ma aha. Sidaa daraaddeed ariiqada aan isleeyahay waa ansab ayaynu insha Allahu tacaala mari doonaa. Waxaynu tilmaami doonaa axaadiista. Xadiis kasta markaynu akhrino, waxaynu isku dayi doonaa baab kasta axaadiista ku soo aroortay ama axaadiista aynu isleenahay maalinta ha noqoto qisdigii la qaadanayay inaynu laqbayno oo isa saarno. Waa lambar waaxid. Qofku haddaanu muqadimada joogo, waxa laga yaaba hadhow inuu ku dawaqo. Waxaynu isa saaraynaa macnaha axaadiistani ay bixinayso, axaadiista maalinta aynu qaadanayno, intay doontaba ha noqotee, 5, 10, 20, intay doontaba ha noqoto. Markaynu isa saarno, macnaheediina la fahmo, waxaynu ku xejin doonaa takhriijka iyo xukunka axaadiistaasi ay yeelanayso. Waxaynu ku saddexayn doonaa ahamu axkaamta xadiiskan laga qaadanayo. Uma tacarudi doono niqaashka fuqahada dhexdooda oo baab kale iyo fanni kale ayay leedahay. Soo waadix maaha? Intaa haddaad dabdido, isla markaana la doonato fiqigii iyo fuqahadu wixii ay ka yidhaahdeen oo aad ku tadarujto, si yarba ayaad fiqigii iyo axkaamtii iyo adiladiiba aada isula qooranaysaa. Laakiin haddii marba badweyn lagugu sii daayo, waxa weeye uu ku dawaqaya hadhowna wax badan fara badana inta ardaya ee ku odhanaya buluuqaan dhigtay, haddana haddaad tidhaahdo ama wax ka weydiiso masaa-isha fiqiga ee axaadiista uu leeyahay waan dhigtay lagala baxayo, aanu aqoonba u lahayn. Sababtaa badweyn baa lagu sii dhex daayay isagoo aan dabaashii baran ayaa badweyn lagu sii daayay. Waxaan xusuustaa arday beri aan meel isugu keenay ayaa kitaab la ururiyey oo funuun kooban oo fanni walba bilowgiisii yahay, cilmi yar aada u kooban ayaa kuwii cilmigaasaa la doonaya inay xifdidaan. Way ka santaageen. Waxay yidhahdeen, anigu buluuqaan soo dhigtay 6 jeer iyo dhowr jeer baan buluuqa soo dhigtay. Imtixaankii asiladii ka timid kitaabkaas way ka jawaabi kari waayeen. Idan khalal baa jira, markaa khalal ayaa jira oo ariiqada manhajiyada alabka ayaa khalal ka jira. Calaa kulli xaal, ariiqaas ayaynu mari doonaa saddexda ka kooban: isasaarka, uma altakhriij, uma ma min ahami ma yu'khadu min hada alxadiid min almasaa'il. Weliba inta badan waxaan danayn doonaa masaa-isha xukunka ah. Fawaaid kale waa laga yaaba waqtigu hadduu inoo saamaxo, fawaaidda kale dheeraadka in aynu raacino ku daro. Laakiin waa inaad mar walba, siaan horeba ugu ballannay, inaad duruus fiqi ah oo matniga inaad ku taxantaan waa muhim weeye. Kii hore uu soo dhigtayna inuu kororsado, kii kalena inuu waxa weeye si kitaabkan uu uga faa'iido oo hadhow marka uu dhaafo aanu odhan mar labaad kitaabkan beri baan dhigtay waxna kama hayo. Intaa waa isla fahnay, soo maaha? Ayib, sheikhu wuxuu yihi kitaabu tahaara, tahaarada kitaabkeedii, ay hada maxaluhu wa mabxahuhu. Kitaabu tahaara, kitaab waa mubtada mudaafna ah, tahaarana waa loo idaafeeyey, khabarna waad ka dhigan kartaa, mubtadana waad ka dhigan kartaa. Kitaabu tahaarati, tahaarada kitaabkeedii, hada maxaluhu wa mabxahuhu waad odhan kartaa. Ama waxaa odhanaysaa haadaa kan aan kuu caqiiday waa kitaabu tahaarati oo khabar aad ka dhigto, labada way kuu bannaantay. Baabulmiyaahi, biyaha baabkoodii, oo kitaabku wuxuu u dhisnaan doonaa kitaab oo caam ah. Qaabka loo tartiibiyo mowduucaadku waxay u qaybsamaan siday u kala waawen yihiin waa inaad u dhistaa. Marka hore cilmiga aad soo bandhigaysaa hadduu fara badan yahay, wa hada manhajiya fi lbaxth, baxth cilmiga, haddii shayga aad soo bandhigaysa aad qoraysaa uu fara badan yahay, inaad kutub u qaybisaa kuu fiican. Dabeedna kitaab kasta markaa ciwaanka uu wato waxaa soo gudagelaya noocyo badan. Marka noocyada inaad u qaybiso abwaab, baabu kada, baabu kada, baabu kada, baabu kada. Haddii uu intaa ka kooban yahay waxa aad dhigaysaa Waxaa kuu fiican inaad ka dhigto abwaab oo aad kitaabka iska dayso, tirahdo baabu kada, waxa soo hoosgelaya inaad usii qaybiso maxay? Fusuul aad u qaybiso. Hadduu intaa ka sii yar yahay, inaad fusuul ka dhigto. Fusuusha waxaa ka hoos sii hoosbaxayaana inay noqoto mabaaxith. Hadduu intaa ka sii yar yahay, mabaaxith ka dhig. Mabaaxithta waxaa ka hoos baxayaana mataalib bay noqonayaan. Idan waa imsa? Kitaab, baab, fasl, baxth, mabxath iyo matlab. Waa qaabka marba waxay ku xiran tahay maadada aad soo bandhigaysaa iyo inta ay tiro la eg tahay. Kitaabu tahaara, kelimatu kitaab horena waynu uga hadalnay. Arju inaad haysaan kitaab fii lugati alcarab. Horta waa masdar, kataba yaktubu kitaaban wa kitaabatan wa katban, intaba waa la yidhaahdaa. Waxaana looga jeedaa fii lugati alcarab aljamcu wa eesh waadammu, ururinta ayaa la yidhaahdaa iyo shay in laysu geegeeyo. Waxaa la yidhahdaa takataba banuu fulaanin, reer hebel takatub bay sameeyeen. Ma macna takatub? Ay ijtamacuu, ijtamacuu. Beytkii maqaamaadka Xariiri ku jiray ee masaladan luqa ahaan daliilka u ahaa ayaa xusuusta? In badan ba waxay ku yidhi qofka wax dhigayana waxa dhiba kamaa sayaati, ardaygana maxaa dhiba? Kamaa eesh, kamaa eesh, kamaa sabaqa. Marka wixii tegey haddaad xusuusan tahayna waad soo tuuraysaa, haddaad ilowdayna dee waad ilowday, marartu walaa adri. Imise jeer baa dastaa kitaab dhigu ku soo marayaa kelmadda kitaab? Imise jeer? Ha mise waa iska dhaafnaa kitaabu tahaaran ku dhaafnaa? Ajiibu. Ha, ayib. Mushkiladdu wax kale ma aha, qofku hadduu waxba qori waayo yafuutuhu khayrun kaiir, soo ma? Imise kitaab baan halka ku dhignay? De marka haddaynu marba kitaab haddana mar walba hadihi mushkila cilmiga, qofku haddii uu intii hore weyneyn waayo, in dambana ka daba timaado, inta dambaa riixaysa, waa foosta hoosta ka daloosha. Foosta haddaad maanta o dhan biyo ku shubto, hoosta ka daloosha, intii soo gashay xaggaasi ka sii baxaysaa, weligeed ba buuxsami mayso. Marka waxaa muhima jiddan inaad wax kalena ma aha, mushkiladdan waxa weeye qafziga inagu badan. Yani alaga kitaab ama shaygii qofku ashyaa inuu wax yar iska khafiifa, wax yar iska khafiifa aan u baahnayn in la qoro, baynamaa ay tahay markaad qorayso qamish, idaa katabta faqamish, wax walba qor, waidaa rawayta fafatish. Markaad laka cid u sheegayso iska baandhee, wax kastoo aad qortay ha warin. Soo waadix maaha? Marka haddaad qorto way kuu fududaanaysaa, haddaadan qorinna maalin walba uu kugu cusub yahay. Xariiri maqaamaadkiisa wuxuu ku tilmaamaa beyt luqzi ah: wakaatibiina wamaa khatat anaamiluhum xarfan walaa qara'uu maa khuta fi lkutubi. Ma xusateen iminka? Ma xusateen? Ha, sukuutku waa mamnuuc. Ha, ayib, cajaladihii u noqo. Wakaatibiina wamaa khatat anaamiluhum xarfan walaa qara'uu maa khuta fi lkutubi. Qoluu tilmaamayey, qolo mihne iyo shaqo ka shaqaysa. Markaasuu waa qaar kaatibiin ah, waa karaani kaatibiin. Haddana wuxuu leey wamaa khatat anaamiluhum, farahoodu ma qorin xarfan, weligood xaraf ismay saarin, xaraf may qorin, haddana waa kaatibiin. Iska daayo, walaa qara'uu maa khuta fi lkutubi, waxaa kutubta ku qoranna ma akhriyi karaanba.
Waxaa kutubta ku qoranna ma akhriyi karayaan, xarafna ma qori karaan, haddana waa kaatibiin. Ma fahateen iminka? Wakaatibiina wamaa khatat anaamiluhum xarfan walaa qara'uu maa khuta fi lkutubi. Siday suuragal ku tahay markaa dad kaatibiin ah oo haddana aan gacmahoodu weligood xaraf aanay qorin, weligoodna xaraf la qoray aan akhriyi karin? Kayfa saaru kutaab? Ha Cabdi Xasan, dadka ururiyaan mikrofoonada qaatay, dadka isugu yeedha, isu soo baxayda. Ayib, kaatibiinta wuxuu u jeedaa kabatolayaasha. Wuxuu u jeedaa kabatolayaasha. Oo sideebaa kaatibiin loogu magacaabay? Kabatolo muxuu sameeyaa? Harag buu soo qaadaa, isku tolaa, uu isqabadsiiyaa. Asalkii maadada u noqo, maxaynu nidhi? Katbigu waa maxay? Aljamcu waaldam, in shay laysu geeyo oo la ururiyo ayaa la yidhaahdaa asalkeeda. Marka wuxuu leey bimacnaa waa niman kabatolayaala. Kabatolayaasha maxaa kaatibiin loogu magacaabay? Dee waxay isu geeyaan dunta iyo haragga iyo waxaasay isu geegeeyaano, markaasay isu jiidaano, saasaa loogu magacaabay kaatibiin. Idin maqsuudka ma fahateen iminka? Yaa weylakum haddaan mar dambe idinkoo taasoo kale aan garanaya arko. Ayib, idan kitaab alطahaara macnaheedu markaa muxuu noqonayaa? Tahaarada wixii ku soo arooray ee axaadiisa meeshii lagu ururiyey. Waadix soo maa? Iminka kitaabka ama buugga ama kitaabka maxaa kitaab loogu magacaabay? Xuruuf baa la isugu keenay, soo maaha? Xarafba xaraf kale loo geeyey, waa lagu ururiyey, saasaa deedna kitaab loogu magacaabay. Afahimtum? Ayib, alطahaara, طahaara macnaha annadaafa ayaa طahaara la yihahdaa. Ahaara ay macnaha annadaafa. Waxaan u qaybsantaa laba nooc. Maxay kala yihiin? Maxay kala yihiin? Tahaara xisiya wa tahaara macnawiya. Tahaara macnawiya waxaa looga jeedaa tahaaratu alqalbi. Waxaa laynaga doonay laba tahaara laynaga doonay. Tahaarada kood waa maxay? Waa tahaaro macnawiyo, tahaaratu alqalbi min alamraad, xanuunada in laga tahiriyo. Wakadalika tahaaraة alabdaan min almacaasi waldunuub, oo qofku marka uu ka tegayo xumaanta naftiisii buu tahirinaya. Walidalika acdamu maa yuzakii bihi almar'u nafsahu huwa aliimaanu biallahi walcamal الصaalix. Waa maxay waxa ugu weyn ee isku daahiriyaa addoonku? Waa aliimaanu billah iyo walcamal الصaalix. Marka markaad la imanayso, Ilaahay rumaynayso, ee shirkigii iyo gaalnimadii iyo waxa aad ka tagto, macaasidii iyo xumaantii aad ka tagto, naftaadii waad daahirisay, waad nadiifisay. Maxaad ka nadiifisay? Ma shay la arkayaa? May, waa shay macnawi ah. Tahaarada labaad ee xisiga ahi waa annadaafatu min alkhabathi walnajaasa, ama waxaad tidhaahdaa huwa isaalat wa rafc, huwa isaalat wa rafc. Isaaladu markaa waa maxay? Isaalatu alnajaasa walkhabath min aljismi walthiyaabi walmakaani, inaad najaasada iyo khabadka aad ka daahiriso jidhkaaga, maryahaaga iyo goobta aad ku cibaadaysanayso. Intaas waa maxay? Waa isaala. Markaad waxa weeyaan kaadida ama wax la mida aad jidhkaaga ka maydhayso, maxaad samaynaysaa? Waa suulin. Waxaad suulinaysaa shay najaasa ayaad jidhkaaga ama maradaada ka suulinaysaa. Nooca labaadna waxa weeye waa rafcu lxadath, xadadkii in la kor yeelo, rafcu lxadath, xadadkii in la kor yeelo. Xadadkii baa laba u qaybsamaya: akbar Wa asqar. Akbar maxaa la yidhaahdaa? Maa yurfacu bilgusli aw maa yaquumu maqaamahu, sida maxay? Janaabadii, xaydkii, nifaaskii iyo waxa la midka, waa xadath akbara. Sidaa daraaddeed waxaa lagu kor yeelaa gusli iyo maydhasho. Asqarkuna waa maa yurfacu bilwudu, weyse wixii lagu kor yeelo, isna wuxuu noqonayaa asqar. Ma fahamteen soo maha? Idan kitaabu tahaara, tahaaradaasuu haddaba kitaabkan kaga warramaya, waana kitaab yaro waasica. Wuxuu kaga warramayaa intaa aynu sheegnay wixii u adeegayey, oo ama waxa weeye in la kor yeelo xadadka kiisa weyn iyo kiisa yar koo, ama wixii lagu kor yeelayey, wixii lagu kor yeelayey, labadaas ayaa asal u ah. Ayib, wuxuu ku bilaabay markaa kitaabu tahaara. Ama muxuu tahaarada ugu bilaabay? Muxuu kitaabu salaa ugu bilaabi waayey? Maxmuud Taxaan. Nacam, haye, jamiil. Bacda shahaadatayn rukniga ugu muhiimsana waa kee? Salaa. Waasalaatu laa tasixu biduuni tahaara. Deedna saas ugu horreysiiyey. Baynama imaamu Malik raximah llah kitaabkiisa Muwaطa'a muxuu ku bilaabay? Baabu salaa? La, kitaab salaa, baabu wuquuti salaa ayuu ku bilaabay. Lanna wuxuu yidhi asalaatu awlaa min alطahaara, wاlawlawiyatu taqtadii alawaliya, wاlawlawiyatu taqtadii awaliya. Shayga mudan in isaga lagu bilaabo weye, soo ma? Ayib, wuxuu ku bilaabay baabulmiyaahi, biyaha baabkiisii. Biyo tacriifu ma baahna, biyo waa la wada garanaya, soo waadix maaha? Haddaa istaa biyo tacriif waad ku daalaysaa. Marka shayga waadixa laa yaxtaaj ila tacriif. Laakiin waxaa su'aala, muxuu u jamciyey biyo? Ila waa biye, muxuu biyeyow u yidhi? Biyeyow, baabkii biyeyowga muxuu u jamciyey? Laakiin anwaacdeedaa badan, meesha ay ka imanayaan. Samada biyaha ka soo dega maxaa la yihahdaa? Maa samaa. Arlada qaar baa ka soo baxa, baddii biyaa waran. Marka tanawucoodaas ayuu jamaca uga cabiray. Calaa kulli xaal, wuxuu ku bilaabay baabu lmiyaah. Idan caadadeennu sidaynu ku ballannay maxay ahayd? Axaadiista inaynu isa saarno, takhriijinno, deedna masaa'isha usoo noqono. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu, Abi Hureyre waxaa laga wariyey, waa xadiiskii koowaadee, qaala inuu Abu Hurayra yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: fi lbaxri, ay fii sha'ni lbaxri, badda sha'nigeeda, ama fii sha'ni maa'i lbaxri, biyaha badda sha'nigeeda wuxuu ka yidhi: huwa biyaha baddu altahuuru, tahuur weeye, maauhu biyihiisa ayaa tahuur ah, alxilu xalaalka uu yahay weeye, maytatuhu maytada ku baktida ee xayawaanka ku nool ee ku baktiya kii uu xalaasha yahay weeye. Baddu huwa tahuuru, waa mid daahir ah oo weliba mutahir ah oo wax daahirinaya. Maauhu biyihiisu alxilu xalaal weeye, maytatuhu maytada iyo wixii ku baktiyaana xalaal weeye. Akhrajahu waxaa soo saaray alarbacatu, afartii baa soo saaray. Afartii waad garanaysaa. Wabnu Abi Shayba ku daro, Ibnu Abi Shaybana waa soo saaray. Wallafdu, lafdigan aan kuu sheegaynaa, lahu libni Shaybu u sugnaaday. Wasaxaxahu, xadiiskan waxaa saxiix yeelay Ibnu Khusaymata, imaamkii Ibnu Khusayme la odhan jiray, iyo watirmidiyu, imaamu Tirmidi baa saxiix yeelay. Wa rawaahu waxaa wariyey Maalikun, Maalik baa wariyey, washaaficiyu, Shaafici baa wariyey, wa Axmedu, Axmed baa wariyey. Xadiiskii koowaad baynu bilownay. Macnihiisu markaa waa waadix. Huwa atahuuru, waa la weydiiyey nabiga sala allahu alayh wasalam, sidaynu arki doonana, Xadiiskani qisuu lahaa. Hadalka nebigu yidhi huwa tahuuru maauhu alxilu maytatuhu, odhaahdaasi iskamuu odhanee sabab bay lahayd. Huwa tahuuru waa Daahir, siiqada tahuur ay maa yutataharu bihi weeye. Tahuur, waduu, saxuur hadday siiqadaa ku timaado waana la godi karaayo, tuhuur iyo suxuur iyo wuduuna waa la odhan karaa, laba macnay kala xambaarsan yihiin. Altahuuru ama alwaduu ama alsaxuuru waa shaygii la isticmaalayey. Altahuur ay maa yutataharu bihi, alwaduu ay maa yutawada'u bihi, alsaxuur ay maa yutasaxaru bihi. Waadix soo maa? Haddii la godo ficilku noqonaya, ficilkii ayuu noqonayaayo, tawadu'ii iyo tatahurkii iyo tasaxurkii buu noqonaya. Marka nabigu wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam huwa tahuuru, waa kii uu daahirka ahaa naf ahaantiisa waxna daahirinayay ayaa kelmadda qaadanaysa, yani ay taahiru linafsihi, waa biyo naf ahaantooda u Daahir ah biyaha bad, waxna daahiriyo lagu tahaaro qaato, najaasana lagu suulin karo, rafculxadathna lagu samayn karayo. Alxilu maytatuhu, maytadiisuna ay xalaal tahay. Xadiiskan sida uu shiikhu inoo tilmaamay ala'imat alarbaca ayaa wariyey. Waxaa kaloo wariyey imaamu Malik iyo imaamu Shaafici iyo imaamu Axmed iyo Ibn Abi Shayba ayaa wariyey xadiiskani. Markaa qisuu ahaayo, sidaynu tilmaamnay, nin baa nebiga u yimid sala allahu calayhi wasalam, dabadeedna wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, inaa narkabu lbaxra wanaxmilu macana alqaliila min almaa, fain tawada'naa bihi catishna, afanatawada'u bihi? Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam huwa tahuuru maauhu alxilu maytatuhu. Wuxuu yidhi nin baa nabiga u yimid oo wuxuu yidhi: rasuulki Ilaahayow, baddaanu ku safaraa, biyo yarna waanu sidanaa, biyo yaraanu sidano, haddaanu sidano ku weysaystaa, dee haraad baa nagu dhacayo, biyo la-aan baa nagu dhacaye, biyaha badda ma ku weysaysanaa? Deedna nebigu wuxuu siiyey xukun caam ah. Wuxuu yidhi biyaha baddu sidoodaba de waa Daahir waana mutahir, yacni laf ahaantoodana waa u Daahir, iyaguna waxbay daahiriyaan. Xukun dheeraadana uu ugu darayo, xayawaanka ku noolee ku dhex baktiyaana waa la cuni karaayo, uma baahna in waxa weeyaan la gowraco, uma baahna. Xadiiskani markaa culimada qaarkood baa cillo u sheegay, laakiin xadiiskani wuxuu ka mid yahay xadiiska nooca loo yaqaano maa talaqathu alummatu bilqabuul. Ummadda oo dhan ahlulcilmigu xadiiskan way aqbaleen, iyagaa markaa waxay ka qawisan tahay isnaadkiisa in la baaro. Soo waadix maaha? Xadiiska la yihahdo xadiiskan huwa mima talaqathu alummatu bilqabuul waa darajo ka saraysa xadiiska in la yihahdo waa saxiix ama la yihahdo waa Xasan. Saa daraaddeed aimo fara badan ayaa xadiiska saxiix yeelay: Imaam Albukhaari, Imaam Tirmidi, Ibn Khuzayma, Taxaawi, Ibnu Sakan, Ibn Xibaan, Ibn Lmundir, Daara Qutni, Ibn Manda, Xaakim, Albayhaqi, Cabdilxaq Alishbili, Albagawi, Ibn Mulaqin iyo culimo aad iyo fara badan baa saxiix yeelay. Idan waxaynu ku weydaaranaynaa xadiiskaas, macnihiisina waynu fahnay, xukunkiisana waynu fahnay, waa xadiis saxiixa oo aima alarbaca iyo keyrkood bay soo saareen. Xadiiska labaad waa can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu tacala canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii alle wuxuu yidhi: ina almaaa biyo tahuurun, biyuhu Daahir weeye. Jinsiga biyo la yidhaahdo, wixii magac biyo qaataa tahuurun weeye. Laa yunajisuhu, ma nijaaseeyo, shay-un, shayna ma nijaaseeyo. Ina almaaa biyuhu biyo tahuurun, Daahir weeye, lafahaantiisa waxna waa daahiriyaan. Laa yunajisuhu, ma nijaaseeyo biyaha, shay-un, shayna ma nijaaseeyo. Akhrajahu, waxaa soo saaray athalaathatu, saddex baa soo saaray, saddexdii asxaabu kutub sunna sunan arbaca marka Ibni Maaja laga reebo. Wa saxaxahu Axmedu, Axmedna waa saxiix yeelay. Xadiiskani waa xadiis saxiixa. Culimada qaarkood baa cileeyey oo ruwaaddiisa qaar ka mida jahaalo ku cileeyey. Ha yeeshee xadiisku waa xadiis saxiixa, duruq fara badanna wuu leeyahay oo uu ku noqonayo inay uu noqonayo xadiisku uu saxiix ku noqonayo. Xadiiskan isaguna qisuu lahaayo, nebiga waxaa la weydiiyey ceel lagu ceel ku yaalla Madiina oo najaasadu ay ku dhacdo lagu tuuro, Amaba bimacnaa aan loola qastiyine, marka daadkii wax soo qaadaan ay najaasadu ay ku shubaan ceelka. Deedna waxaa la yidhi, ceelka biyihiisa ka waran, rasuulkii Ilaahayow, ma ka weysaysanaa ama ma ka weysaysanaysaa? Deedna hadalkana nebigu yuri sala allah alay slam, war biyuhu waxa weeye waa tahuuro, shayna ma nijaaseeyo. Macnaha xadiiskan uu tilmaamayo iyo fiqiga ku jira wainoo iman doonaa. Xadiiskana markaa isaguna waa xadiis saxiixa weeye oo sugan. Xadiiska saddexaad waa can Abi Umaamata Albaahiliyi radia allahu tacaala canhu. Abu Umaamata Albaahili waxaa laga wariyey qaala inuu yihi, magaciisuna waa Suday ibnu Cajlaan, Suday ibnu Cajlaan baa la radia allahu tacala canhu Albahili. Qaala wuxu uhi, qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii alle wuxuu ihi, ina almaaa biyo laa yunajisuhu ma nijaaseeyo shay-un shayna ma nijaaseeyo ilaa maa mid mooye halaba qaalib noqday calaa riixihi urtiisa ka qaalib noqday, wa طacmihi iyo dhadhankiisa iyo wa lownihi midabkiisa. Akhrajahu waxaa soo saaray xadiiskan Ibnu Maajah ayaa soo saaray. Wadacafahu waxa daciif ka yeelay xadiiskanoo yidhi ma sugnaa Abu Xaatimin, Abu Xaatim Araazi ayaa ka yeelay, Moxamed ibnu Idriis raximah llah. Xadiiskan Abu Umaama wuxuu leeyahy, nabigu wuxuu yihi, ina almaaa biyo, jinsiga biyo la yidhaahdaa, laa yunajisuhu shay-un shayna ma nijaaseeyo. Kii horena muxuu nagu yidhi? Kii horena muxuu ahaa? Ina almaaa laa yunajisuhu shay. Markaas waa isku mid maaha. Ina almaaa tahuurun laa yunajisuhu shay. Marka labada xadiis waxay ka midaysan yihiin biyuhu asalkoodu inay tahuur yihiin oo aanay waxba nijaasayn. Kani muxuu la dheeriyay markaa? Ilaa maa halaba, waa qeyd, wixii ka qaalib noqday, qaalib ka noqda calaa riixihi urtiisa, oo bimacnaa biyuhu asalkoodu ur ma laha. Haddii haddaba uri ka soo baxdo, urtaasoo isla bedeshay shay ku dhacay oo najaaso ah, markaasa waxa la odhanayaa najaasadan ku dhacday urtiibay bedeshay. Emaha biyuhu macnaheeda asalkoodu inay ur leeyihiin. Dad biyo soo qaato oo ursato, waxba kaaga uri maayaan asal ahaan say u badan yihiin, laakiin waxbaa urtooda bedela, meelay ku nagaadeen in badan iyo wax la mida laga urtooda bedelaan ama in wax ku dhacaan. Waxaas marka hadduu najaas yahay, ila najaasaa laga warramayo, waxaa la yidhi laa yunajisuhu shay ilaa maa halaba, nijaaso ka haalib yeesha calaa riixihi urtiisa, wa طacmihi iyo dhadhankiisa, wa lownihi iyo midabkiisa mooyaane. Xadiiskan haddaba Ibnu Maaja soo saaray. Xadiiskani waxaa ku jira ariiqiisa Rishdiin ibnu Sacad in la yidhaahdo, oo waxa weeyaan idiraab iyo isbaraanbarin xadiiskan u wariyey. Sidaa daraaddeed mar waxa weeyaan mawsuul ka dhigay, marna irsaaliyey. Sidaa daraaddeed ayaa Ibnu Abu Xaatim raximah llah uu waxa weeye xadiiskan uu saxiix yeelay inuu mursal yahay, mursalkuna waa min qabiili daciifi. Marka xadiiskani waa daciif, wuu inoo iman doonaa, laakiin macnaha uu tilmaamaya inay culimmadu ku ijmaaceen oo xagga dambe markaynu masaa-isha gaadhno ayuu inoo iman doonaa. Walilbayhaqiyi xadiiska afraad, tiradu meesha ku kala duwanaanaysa waa halkaas. Culimada qaarkood halkan lambar gaaray siiyaanoo xadiis mustaqil ay ka dhigaan, qaarna kaa hore riwaayo ka mid ay ka dhigaan. Sidaa daraaddeed arqaamta isbedelkeedu meelahaasay ka yimaadaanay la socon. Walilbayhaqiyi, Bayhaqi waxaa u sugnaaday xadiiskan Abi Umaamo isagoo warinaya: almaau biyuhu daahirun, daahir weeyo, laf ahaantiisa waa u daahir, ilaa in tagayara inuu isbedelo mooye riixuhu urtiisu isbedesho, aw طacmuhu ama dhadhankiisu isbedelo, aw lownuhu ama midabkiisu isbedelo. Muxuu isla bedelayaa? Waataynu sheegaynay, binajaasatin najaaso hee taxduثu fiihi ku soo dariday, taxduثu soo dariday, fiihi biyaha ku soo dariday. Almaau biyo daahirun daahir weeye, ilaa in tagayara inuu isdooriyo ama uu isbedelo mooye riixuhu urtiisu ay isbedesho, aw طacmuhu ama dhadhankiisu, aw lownuhu ama midabkiisu binajaasatin uu isla bedelo, najaasadaasoo taxduثu soo darinaysa fiihi ku soo darinaysa. Riwaayada dambe Bayhaqi iyana waxa wey waa daciifo, waa la daciifiyey. Isnaadkeeda Baqiyat bnu Lwaliid baa ku jira oo muddo lisoo cancaneeyey. Ariiq kalena weliya ariiqa laftiisana dacfi baa ku sugan xadiiska. Sidaa daraaddeed buu daciif ku yahay. Imaam Shaafici iyo Bayhaqi iyo keyrkoodba way daciifiyeen.
Xadiiska wuxuu ugu laray imaamku, bal eega xadiiskii hore iyo kani, riwaayadan xadiiska hore iyo riwaayada dambe, ilaa maa galaba calaa riixihi, hee, maxaa ku xiga? Wa dacmihi, bimacnaa wow. Wowguna waxaa laga yaaba in laga fahmo in la yidhaha saddexdaasi un markay isbedesho. Hadda eeg, ila waa mutlaqu ljamciye, marka urtiisu isbedesho, dhadhankiisuna isbedelo, midabkiisuna isbedelo, saddexdaasi markay iswada bedelaan najaaso ku dhacday daraaddeed ayuu biyahaasi uu noqonayaa najaasay noqonayaa. Soo waadix maa? Laakiin sidaa looma jeedo, culammaduna sidaa cid ku tagtay ma jirto. Sidaa daraaddeed baa riwaayada kale caddaysay aw aw aw. Marka mid baa ku filan haddii ay urtu isbeddesho ama dhadhanku isbedelo ama midabku isbedelo, mid keliya ku filan inuu isbedelo. Marka riwaayada dambe tii hore macnihii laga fahmi lahaa ayay waxa weeyaan ayay caddaysay. Xadiiska shanaad, wa can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma, Cabdillaahi bni Cumar waxaa laga wariyay, Allaha ka raalli noqdo isaga iyo aabbihiiba, qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii alle wuxuu yidhi: idaa kaana almaau, biyuhu hadduu yahay, qullatayni, laba qulla haddii biyuhu ay yihiin oo ay gaadhaan, lam yaxmil ilkhabatha, lam yaxmil ma qaado oo ma xambaaro, alkhabatha, khabath iyo najaaso ma xambaaro oo wuu dulqaataa weeye macnaheedu, oo waxba yeeli maysaa looga jeedaa. Wa fii lafdin, lafdi iyo weer kale waxaa ku sugnaa: lam yanjus, ma nijaasooba biyuhu. Idaa kaana almaau, biyuhu hadduu yahay, qullatayni, laba qulladood hadduu yahay, lam yaxmil, ma xambaaro, alkhabatha, najaaso. Wa fii lafdin, weer kale waxaa ku sugnaayo xadiiskan loo wariyey: lam yanjus, ma nijaasoobo. Akhrajahu alarbacatu, afartaas soo saartay. Wasaxaxahu ibnu Khusaymata, ina Khusaymana waa saxiix yeelay, iyo wabnu Xibbaana, ina Xibbaan, iyo walxaakimu baa saxiix yeelay. Xadiiskani waa xadiis isaguna saxiixa, culimada qaarkood baa wax ka sheegay, laakiin sida loo badan yahay raajixa waa inuu saxiix yahay. Waxaa keliya aynu caddaynaynaa u qulataynka waxa loo yaqaano. Qulataynku waa laba qullo. Qulladana waxaa looga jeedaa waa shay biyaha lagu kaydsan jiray oo sida foostada oo kale iyo waxyaabaha inagu imika biyaha ku kaydsanno ama jalxad weyn ayay ahayd oo dhoobo ka samaysan, intay qaadana la yaqaanay. Marka mid waliba waxay qaadi jirtay laba qirbo iyo badh, markaa khamsu qirab, shan wadaanood ayay qaadi jireen. Marka culimmadu haddaynu imika eegno macnaha imika kutubta fiqiga aad ku arkayso, marka aada u rogto waxaan imika inagu aynu isticmaalno ee litirada ah, ilaa 200 iyo xoogaa iyo 10 meelahaasay noqonaysaa, foosto iyo dheeraad biyihii gaadha ayaa qullatayn la odhanaya. Soo waadix maa? Taasun baynu hormarinayna tafsiirka ah, laakiin macaanida way inoo iman doontaa insha allahu tacala. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى canhu, Abi Hureyre waxaa laga wariyay xadiiskii lixaadi, qaala inuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka alle wuxuu yihi: laa yaqtasilu, maydhan maayo, axadukum midkiin, ayaanu maydhan weeye, fi lmaai daa'imi, biyihii taagnaa ee aan soconaynin yaanu ku maydhan, walxaal huwa isagu junubun uu yahay mid janaabo qaba, isagoo janaabo qaba biyo fadhiyo aan soconaynin yaanu ku maydhanin. Akhrajahu Muslimun, ayaa Muslim baa soo saaray. Walilbukhaariyi, Bukhaari waxaa u sugnaa: laa yabuulanna, yaanu kaajin oo kaajin oo misana kaajin, axadukum midkiin, fi lmaa'i, biyo dhexdood yaanu ku kaajin, biyihii addaa'imi taagnaa, alladii kaasoo laa yajri aan soconaynin, uma dabadeedna yaqtasilu fiihi yaanu waxa weeye ku maydhanin ama kadibna uu ku maydho, ay uma yaqtasilu fiihi, ay laa yaqtasilu fiihi, yaanu ku maydhanin biyihii taagnaa intuu ku kaajo haddana yaanu ku maydhanin. Waa macaanida ka mid a aynu tilmaami doona macaanida kala duwan ee xadiiska la saaray. Walimuslimin, Muslim waxaa u sugnaaday, minhu, Minhu xagay la haysataa? Uma yaqtasilu minhu, uma yaqtasilu. Fartaa taagta ya muxuu yidhi? Kor hadal. Ha, ayib. Walimuslimin, Muslim waxa u sugnaaday minhu uma yaqtasilu fiihi meeshii laga yidhi uma yaqtasilu minhu, xaggiisa yaanu ka maydhan, biyihii uu ku kaajaya taagnaa yaanu dhex gelin oo ku maydhanin, waa fiihi. Yaanu dardarsanin oo xaggiisa ka maydhanin, waa minhu. Saasaa laba looga jeeda. Wali Abi Daawuuda waxaa u sugnaaday walaa yaqtasilu, yaanu maydhanin, fiihi biyihii min aljanaabati, biyihii fadhiyey yaanu janaabo kaga maydhanin. Markaa saddex suuro ayaa xadiiskan riwaayaadkiisa kala duwan ka soo bixi doona aynu sheegi doono. Laa yaktasilu, yaanu maydhanin, axadukum midkiin fi lmaai daa'imi, biyihii taagnaa, wa huwa junubun walxaal huwa isagu junubun uu yahay mid janaabo qaba. Akhrajahu Muslimun baa soo saaray. Walilbukhaariyi waxaa u sugnaaday laa yabuulanna, yaanu kaajin oo kaajin, axadukum midkiin fi lmaai daa'imi, biyihii taagnaa, alladii kaasoo laa yajri aan soconaynin, uma yaqtasilu fiihi, yaanu ku maydhanin gudihiisoo dhexgelin. Walimuslimin waxaa u sugnaaday minhu uma yaqtasilu minhu, intaa dabadeedna yaanu xaggiisa ka maydhanin. Waliabi Daauuda, Abi Daauud waxaa u sugnaaday walaa yaqtasilu fiihi, biyihii taagnaa yaanu dhexgelin oo ku maydhanin, min aljanaabati, janaabo yaanu kaga maydhanin. Xadiiska toddobaad, wa can rajulin saxiiba nabiya sala allahu calayhi wasalam, nin la saaxiibay rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo saxaabi ah. Mana dhibayso haddii la yidhaahdo can rajulin min, haddiiba la sheegay inuu saxaabiba yahay, jahaalada saxaabigu laa tadur. Saxaabiga inaad magaciisa garan weydo oo si aan la garanaynin loo sheego, magaciisa iyo haybtiisa aan la sheegin, wax dhibaato ah keensan mayso, xadiiska waxba ku keensan mayso. Wa can rajulin nin waxaa laga wariyey ninkaasoo saxiiba nabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga saxiiba nabiyi sala allahu alayhi wasalam, nebiga la saaxiibay oo saxaabi ahaa, qaala wuxu uhi nahaa, waa reebay, rasuulullahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka alle, an takhtasila almar'atu, gabadhu inay maydhato, bifadli rajuli, biyihii ka soo hadhay ninka inay ku maydhato, aw irajulu, ninku inuu maydho ayaa la reebay, bifadli lmar'ati, gabadha biyihii ka soo hadhay. Walyakhtarifaa, ha wada darsadaan, jamiican, iyagoo dhan ha wada maydhaan. Akhrajahu Abu Daawuud iyo Wanasaa'i baa soo saaray, wa isnaaduhu saxiix. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa nebigu wuxuu diiday gabadhi inay ku maydhato biyo hamboo ninka ka soo hadhay. Ninkiibaa sakeel qaatay, dabadeedna wuu maydhay, in biyaabaa ka soo hadhay, biyaha ayaanay iyaduna ku maydhanoo uga dambaynin. Ninkuna sidaasi la mid, biyo gabadhii ay ku maydhatay oo ka soo hadhay yaanu ku maydhanin. Oo haddaa maxay yeelayaan? Mar ha wada maydhaan oo baafkii intay ama sakeelkii intay halka soo dhigtaan ha dardarsadaan, nin wali qof walba dhinaciisa ha ka darsado. Macnaha xadiisku tilmaamaya waa sidaa. Naha, waa reebay, rasuulu llahi sala allahu alay wasalam an takhtasila almar'atu, gabadhu inay maydhato, bifadli rajuli, ninka ay bifadli maai rajuli, ninka biyihii ka soo hadhay ee uu ku maydhay baaqigii ka soo hadhay yaanay ku maydhanin, aw irajulu, ninku iyaanu ku maydhanin, ama wuxuu reebay dhe an yaktasila arajulu, ninku inuu ku maydho, bifadli lmar'ati, ay bifadli maai lmar'ati, biyihii ka soo hadhay gabadhu ay ku maydhatay. Walyakhtarifaa, ha wada darsadaan, jamiican, dhammaantood. Xadiiskan Abi Daawuud baa soo saaray sidaa uu sheegay iyo Nasaa'i, waana xadiis saxiixa oo waxa weeye isnaadkiisa uu saxiix yahay. Xadiiska sideedaad, wacan Ibni Cabaasin radi allahu canhuma waxaa laga wariyey ana nabiya sala allahu alayh wasalam, nebigu kaana wuxuu aha yaqtasilu mid ku maydha bifadli Maymuunata radia allahu canha. Maymuuna oo xaaskiisii ahayd nebiga sala allahu alayh wasalam hamba ka soo hadhay oo biyo ah wuxuu ahaa mid ku maydha nebigu sala allahu alayh wasalam. Akhrajahu Muslim, Muslim baa soo saaray. Ana nabiya sala allahu alayh wasalam, nebigu kaana wuxuu ahaa yaqtasilu mid maydha bifadli Maymuunata, ay bifadli maai Maymuunata radia allahu tacala canha. Maymuuna bint Alxaaris oo xaaskiisa ahayd nebiga sala allahu alay wasalam, biyo hamboo ka soo hadhay oy ku tahaaro qaadatay wuxuu ahaa qaar mid ku maydha ayaa nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Akhrajahu Muslim, Muslim baa soo saaray. Xadiiska sagaalaad, waliasxaabi sunani waxaa u sugnaaday, asxaabu sunanka afarta waxaa u sugnaaday oo isla xadiiskan ah Iqtasala bacdu aswaaji nabiyi sala allahu calayhi wasalam, iqtasala waa maydhay, bacdu aswaaji nabiyi sala allahu calayhi wasalam, xaasaska nebiga qaar ka mida, fii jafnatin, xeedho ama baaf ayay xag ku maydhatay. Fa jaa'a waa yimid nebigu sala alla alay slam liyaqtasila, si uu u maydho, minhaa jafnadii ama baafkii xaggeeda si uga maydho ayuu nebigu yimid sala allahu alay wasalam. Faqaalat lahu, waxay ku tidhi: innii anigu kuntu waxaan ahaa junuban, mid janaabo qabtaan ahaa, oo biyahan aan ku maydhay markaan maydhanayey janaabaan qabay. Faqaala wuxuu yihi nebigu sala allahu alay wasalam: ina almaaa, biyo, laa yujnibu, ma janaaboobo biyuhu, biyuhu waa daahiro, ma janaaboobo. Wasaxaxahu Tirmidiyu, Tirmidi baa saxiix yeelay, iyo wabnu Khusaymata. Xadiis kasta wuxuu tilmaamayaa ikhtasala bacdu aswaaji الnabiyi sala allahu calayhi wasalam, xaasaska iyo afooyinka nebiga qaar ka mida ayaa waxa weeye maydhay, fii jafnatin, weel ballaadhan ama xeedho ama baaf weyn ayay bimacnaa ku maydhatayoo ay isticmaashay. Way dhex gashay maaha, way ku maydhatay oo biyo intay ka darsatay bay ku maydhatay. Fa jaa'a rasuulkaa yimid liyaqtasila minha, si uu uga maydho isna biyihii. Faqaalat lahu, waxay ku tiri: innii kuntu junuban, innii anigu kuntu waxaan ahaa junuban, mid janaabo qabta markii aan maydhanayay. Faqaala nebigu wuxuu yihi sala allahu alay wasalam: ina almaaa, biyo, laa yujnibu, ma janaaboobo. Xadiiskanina waa xadiis saxiixa. Culimmada qaarkood oo waxa weeyaan lafdigan dambe wax ka sheegay way jiraan, laakiin sida sawaabkaa isaguna waa xadiis sugan weeye. Sagaalkaa xadiis ee aynu dul maray ayaynu insha allahu tacaala iminka fawaa'idda iyo masaa-isha ku jira aynu tilmaami doonaa insha allah. Xadiiska koowaad waa xadiis Abi Hurayra maa lbaxri ee ka warramayey. Xadiiskani wuxuu tilmaamay biyaha baddu oo fiqi ahaan looga qaadanaya inuu tahuur yahay, oo waxa weeyaan ay tahay biyaha badda in lagu weysaysan karo laguna mayran karo. Laba suura marka ka suuragala: biyihiiyo meeshooda fadhiya, suuradaasi iyadu waxa weeye wax istinaa'i ma gelayo, oo baddiiba intaad dul tagtay ayaad waxa weeye ku weysaysatay, amaba intaad niyeysatay weyso ama maydhaso ayaad quustayba, taas iyadoo laa ishkaala fiiha, wax qaydina ma raacayo. Xaaladda labaad, weel baad ku soo qaadatay biyihii weel baad ku soo qaadatay, caag baad ku soo dhaansatay, deedna waad ku weysaysanaysaa. Iyada maxaynu odhanayna? Waa biyo bad soo maaha? Maxay la mid noqonayaan markaa? Biyihii kale oo tahuur buu noqonaya, laakiin qeyd baa halkaa gelaya, waa inaanay isbeddel ku iman. Waadix soo maha? Oo maxay ku kala duwan yihiin? Badda haddii najaaso sidaa loogu saydhiyo, biyihii waxba yeeli maayo, waa biyaha saa u soconaya, wareegaye, way ku dhex baaba'aysaa, waana biyo badan. Sidaa daraaddeed laa yaxmilu alkhabath aslan, biyaha baddu khabath maba iyo najaaso maba xambaari, maba qaadaanba. Haddaad booyad qashin wadda aad badda saa ugu afrogto, biyihii waxa weye baddu waxa weeyaan intaa dee markaa ay la kulantay haddaad ku beegantay, iyadu waa meesheeda, laakiin biyihii de waxay ma doorin karto, si kasta wax loogu shubo ma doorin karaan. Soo waadix maaha? Idan kaasi qayd ma laha markuu meeshiisa yaallo, laakiin haddii aad soo qaado istinaa gelaya, qayd baa gelayo, itlaaqiisa noqon maayo. Waxa weeye waa ajrigaankii aad ku soo qaadatay haddii aanay najaasa ku dhicin oo asalkiisu baaqi ku yahay, waxa weeye tahuur buu noqonaya. Masaladaasaa laga qaatay. Masalada labada xadiisku tilmaamay waxa weeye xayawaanka ku dhex dhintaa isaguna waxa weeyaan waa xalaal, oo maytat lbaxri waa xalaal. Mas'alada halkan kaga hadli mayne, waxaynu kaga hadli doonaa baab gaaray leedahay, kitaab alacima iyo buu inoogu iman doonaa insha allahu tacaala. Waxaa kale xadiiskaynu ka qaadanayna fawaa'id jaanibiya, saxaabada iyo dadaalkay bixin jireen, tallaabo kastay qaadayaan rasuulkay weydiin jireen calayhi salaatu wasalaam. Oo lafdiga shiikhu uu xadiiska ku soo wariyey waa mukhtasare, waa inagii tilmaamnay inay qiso lahayd oo qisadaas ahayd su-aal nebiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo laga qaadanayaa nebigu sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam inuu sakhi ku ahaa cilmiga iyo diinta ummadda inuu gaadhsiiyo. Su-aal keliya la weydiiyo, laba jawaabood buu siiyey. Haddamay weydiin meytada, haddana meytada xukunkeedu uu sheegay, sababta oo ah hadday biyihiiba jaahil ka noqdeen.
Oo biyo ay u baahdeen weyso iyagoo baddii saaran, jaahilna ay ka noqdeen, dee waxaa suuragala cuntana inay u baahdaan oo kalluun baddu soo tuurtay ay arkaan oo deedna yidhahdo talow aaye u baktiye, sidaynu ka yeelna. Saa daraaddeed baa xukunkii labaadna ee ay u baahan lahaayeenna nebigu u raaciyey calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa laga qaadanaya qofka dadka u jawaabaya, muftiga, dadka inuu xaaladahooda la socdo, waxay u baahi badan yihiin. Iyagu waxaa laga yaabaa inaanay, maadaama aanay shareecadii garanaynin, inaanu siday wax weydiiyaan iyo inta ay u baahan yihiin inaanay garanayn. Marka inuu la socdo, inuu dheeraad iyo faahfaahin siiyo oo waxaan iyagu markaa aanay weydiinba inuu u kordhiyo. Xadiiska labaad, xadiiska intaasaynu kaga kaaftoomayna. Xadiiska labaad ee Abi Saciid Alkhudri iyo xadiiska Abi Umaamata Albaahili ee isku xiga haddaynu isku sharaxno, xadiiskan Abi Saciid wuxuu tilmaamayaa biyuhu asalkoodu inay daahir yihiin. Kii hore muxuu ka warramay? Biyaha badda unbuu ka warramay. Kanina muxuu ka warramayaa? Biyo oo dhani jinsulmaa oo kuwii badduna ay soo gelayso. Marka haddii lagu yidhaahdo biyaha baddu inay daahir yihiin maxaa u daliila, maxaad odhanaysaa? Waxaad ku kaaftoomi kartaa xadiiskan Abi Saciid oo kale. Waxaad odhan kartaa waa daahir, waayo ina almaaa tahuur baa nebigu yidhi. Jinsiga biyo baddana dee waa biyo waxa yaalla, soo maaha? Waxaad ka odhanaysaa idaafatan ilaa dalika waxa u daliila xadiiska khaaska ah ee xadiisu Abi Hurayra. Waadix, soo maaha? Ayib, marka xadiiskan wuxuu tilmaamay cumuumkiisa, wuxuu tilmaamay biyo inay daahir yihiinoo wax nijaasayn karaaba aanay jirin, marnaba aanay nijaasoobi karin. Si aynu u fahanno haddaba cumuumkaasi sax ma yahay mise sax ma aha, waxa ka hor yimid xadiiskan Abi Umaamata Albaahili. Xadiiskan Abi Umaamata Albaahili isaguna muxuu tilmaamayaa? Ina almaaa laa yunajisuhu shay, biyaha waxba ma nijaaseeyaan ilaa istinaa galay, soo maaha? Idan wuxuu qaydayaa xadiiskaa horu qaydayaa cumuumkiisa. Haddaba haddii qof yidhahdo xadiiska waa daciifa, siduu u qaydaya? Hadduu daciif yahay, wujuuduhu ka cadamihi, somayna waa daciif xadiisku. Idan wujuuduhu ka cadamihi labadiisa riwaayadoodba jawaabtu waxay noqonaysaa nacam, waa daciif, laakin incaqada alijmaacu calaa macnaah. Ijmaacu wuxuu ku guntamay macnaha xadiiska Abi Umaama oo ah waxa weeye biyuhu inay asalkoodu tahuur yihiin, laakiin haddii wax dooriyaan oo najaasa ay dooriso oo saddexdaa wasfi mid ka mida uu dooriyo, la odhan maayo waa tahuure, biyo najaasoobay bay noqonayaan. Saa daraaddeed waxaynu kala odhan karaynaa cumuumka xadiiska Abi Saciid ku jira waa cumuum caamun makhsuus ama caamun uriida bihi lkhusuus. Cumuumku imsuu u qaybsamaa? Usuululfiqiga haddaynu noqonno saddex buu u qaybsamaa: caamun baaqin calaa cumuumihi, caam caamnimadiisa baaqi ku ah, Allahu khaaliqu kuli shay wa khalaqa kula shay. Kula waa alfaad alcumuum, soo maaha? Waxaan Ilaahay abuurin miyuu jiraa? Idan waa caamun baaqin calaa cumuumihi. Caamka labaad waxa weeye caamun uriida bihi lkhusuus. Caamun uriida bihi khusuus waa caam markii hore lagu qowlayeyba caamnimo loogama jeedin, khusuus baa looga jeeday. Aladiina qaala lahum annaasu ina annaasa qad jamacuu lakum. Ina annaas waa lafdi caama, ma dadkoo dhan baa isu wada yimid? May, nin keliyuu ahaa. Marka wadcigii marka hore lafdigaba ayaa wuxuu ahaa maqsuudka iyo ujeedadu ahaa caamba lafdigu ahaaday qof keliya looga jeedo. Waa caamun uriida bihi lkhusuus iyo caamun makhsuus, caam la khaas yeelay. Marka xadiiska labadaba waa ka suuragal, ama waxaad tidhahdaa waa caamun uriida bihi lkhusuus, oo markii nebigu ku qowlayeyba calayhi salaatu wasalaam wuxuu uga jeeday khusuusnimuu uga jeedayo, wuxuu caam ku yahay wixii aan Najaasa aanay doorin, oo shareecada hadda laga garanaya wax najaasa inaanay lagu dahaaro qaadanin oo najaasana lagu suulina. Haddii kale waxaa ka dhalanaya in najaase najaase lagu suuliyo, ama in la yidhaahdo waa caamun makhsuus oo waa la khaas yeelayo. Maxaa khaas yeelay? Ama xadiiskan Abi Umaama dheh, ama adaa taga waa daciif, ijmaac lculamaa dhe. Ijmac lculamaa ba waxay ku ijmaacsan yihiin in aanay biyuhu haddii najaasa ku dhacdo ay dooriso, ama ha bataan ama ha yaraadaan, inay waxa weeye najaasadu ay doorinayso, biyihiina uu noqonayo biyo najaasa uu noqonayo. Waadix soo maaha? Labada xadiis haddii laisku kabo iyo xadiiska dambe labadiisa riwaayadoodna, macnaha aad kala soo baxaysaa macnaha noocaas ayuu noqonaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa shaygan uu isla doorinayaa waa inay noqotaa najaaso ku dhacday, najaasatan taxduthu fiih. Laba arrimood baa ku jira, laba arrimood oo fiqiya baa ku jira. Labada arrimood fiqiga ku jira waxa weeye, horta shaygu wuxuu isla dooriyo inuu najaaso yahay. Shay daahira hadduu isla dooriyo ka waran? Khilaaf bayna ahli ilcilm, oo asalka culimadu waxay isku haystaan biyuhu qismadoodu ma hunaa'i baa mise waa hulaathi. Qaar baa rubaaci gaadhsiiya. Halkaasaa masaladu ay ku dhisan tahay. Calaa kulli xaal, taa geli mayno, inagii hore u tilmaamnaye. Wuxuu tilmaamayaa horta waxaanu isla dooriyey waa inay najaaso tahay buu xadiiska ku cad. Haddaanay wuxuu najaaso ahayn, foosto biyo ah ayaad ku dartay waxa weeye wiqiyad caana ah, biyis isbedelay, soo bedelayaan, isbedelayaan, waad arkaysaa isbedelayaan. Marka miyaa la odhanayaa biyihii waxaa la yidhi mar hadduu isbedelay midabkiisii najaas buu noqonayaa? La, wax wayna najaaso noqdaan. Waa talabaadee, wuxuu isla bedelay nijaaso ku dhacday waa inay tahay nijaaso garab taalla hadday tahay ka waran. Biyaalka waran ayaa neef baktiyey baa ag yaalla, urtiisii baa ku soo baxday. Biyaha markaad ursato qarmuun baa ka uraya. Ka waran xukunkiisi? Biyahaas xukunkooda maxay noqonayaan? Haddaad tidhaahdo urtiias bedesho najaas buu noqonayaa, waxaa la odhanayaa may, najaasadani waa mujaawire, nijaaso ku dhacday ma ahe, waa najaasa mujaawira. Waa fahamteen soo maaha? Xadiiska ku xigay afraad, xadiis Ibni Cumar, isna labadan xadiis hore unbuu calaaqa la leeyahay, oo xadiiskan wuxuu tilmaamayaa biyuhu hadday laba qullo gaadhaan najaas ma xambaaraan. Dhinac xadiiskii hore ee xadiis Ibni Cumar, xadiis Abi Saciid Alkhudri, wuxuu tilmaamayey biyuhu inay tahuur yihiin oo aanu shayna nijaasayn karin. Kana wuxuu leeyahay maye, haddii laba waa wixii laba qullo ka badan. Macnuhu saasuu dhacaya soo maha? Macnuhu wuxuu dhacayaa waa wixii laba qullo ka badan ayaan biyuhu marnaba aanay doonin. Marka kaanaba inuu qaydayo haddii ay laba qullo ka yidh yihiin, may macnaha xadiiska Abi Saciid noqon maayo. Kaa dhinacaas markaa u ka qaydaya. Dhinaca kale xadiiskii Abi Umaamay iska suran yihiinoo laba qullo haddii uu dhaafo najaase ma xambaaro, oo hadday beddesho ka waran? Laba foosto ama laba foostoo biyaa meel yaalla ayaa waxa weeye najaaso fara badan lagu shubay, dabadeedna najaasadii waabay beddeshayba. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa manduuqiisu inuu maxay yahay, mafhuumki inuu waxa weeyaan haddii ay mafhuumkiisu haddii ay laba qullo ka badan yihiin, hadday ka badan yihiin, manduuqiisa hadday laba qullo ka badan yihiin najaase ma xambaaro. Hadday laba qullo ka yar yihiinna mafhuumkiisu wuxuu tilmaamayaa inay nijaasadu ay raadaynayso, ama ha beddesho ama yaanay bedelin. Masalada miyaadu nijaasada ku dhacday waa masale cawiis ah, ilaa alimaam Alghazali raximah allahu tacaala uu yidhi masaladaa waxaan jeclaan lahaa maaliki inaan ka noqdo, inaan maaliki ka noqdo, sababtoo waa masalo yaro shaa'ika. Marka xadiiskan muxuu tilmaamayaa? Biyihii hadday qullatayn ka badan yihiin ma xambaarayo najaase, ma xambaarayo. Waayo najaasadu hadday dooriso ka waran? Ma xambaarayo. Waa daahirka xadiiska, waa sidaa.
Laakiin culimmadu waxay isku ijmaacsan yihiin, markii horena aynu tilmaamnay, haddii doorini timaado najaaso ku timid daraaddeed in biyahaas ay noqonayaan biyo najaasoobay. Markana waxay leedahay ijmaaca qayday, kii horena ijmaaca qayday. Khulaasada ka soo baxday culimadu markaas isku khilaafeen waxa weeye biyihii yaraa ee qulatayn ka yaraa ee najaasa ku dhacday ee la hubo laakiin aanay doorin, halka khilaafka ugu badani ka taagan yahay waa halkaa. 20 litir oo biyo ah ayaa waxaad arkaysay dhibic najaaso oo kaadi oo ku dhacday, waxna kamay doorin. Biyahaasi maxay noqonayaan? Khilaafka xadiiskan oo shaaficiyadu ay ku tageen waxay leeyahay hadday ku dhacdo najaasadii maa mutanajis buu noqonaya. Culimada qaarkood sida maalikiyadoo kale waxay tilmaamayaan in aanay najaasadaasi aanay waxba yeelaynin mar haddaanay doorin. Qolo kale waxa weeyaan xanafiyada iyo shaaficiyada kale isku waafaqsan yihiin, waxay isku khilaafsan yihiin uun biyaha la odhanayo way badan yihiin ama way yar yihiin. Waxay leeyihin biyuhu hadday bataan najaasada ma xambaaro, hadday yar yihiinna najaasada way xambaaraan. Oo maxaa daabit u ah badnaanshaha? Shaaficiyadu xadiiskana qaateen waxay qullatayn wixii ka badani waa biyo badan. Xanafiyadu waxay yidhaahdeen haddii biyo halkan laga dhaqdhaqaajiyo, haddii xaggooda kale ay dhaqdhaqaaqaan way yar yihiin, hadday dhaqdhaqaaqi waayeen way badan yihiin. Cala kulli xaal tafaasiisheeda kutubta fiqiga aad ugu noqon doontaan. Khulaasada se laga qaadanaya waxa weeye xadiiskani wuxuu tilmaamay biyuhu hadday qulatayn ka badan yihiin najaasa ma xambaaraan. Taana waxaynu nidhi ijmaac baa ku guntamay in haddii ay isdooriyaan oo najaaso ku dhacdo isu deeriyaan inaan xadiiskan daahirkiisa la qaadanayne biyihii biyo najaasooba ay noqonayaan. Hadday biyihii ka yar yihiin intaana waxa weeye xadiiskii Abi Saciid iyo xadiiskii Abi Umaama loola noqonayaayo waxa weeyaan tilmaamayay biyuhu inaanay najaasoobin ilaa inay waxa weeyaan isbedelaan mooyaane. Khulaasada marka ka soo baxaysaa intaas ayay noqonayaan dhowrkan xadiis. Xadiiska shanaad waa xadiiska Abi Hurayra ee tilmaamaya inaanu qofku ku maydhan biyo fadhiya isagoo junub ah. Riwaayada kalena ay tilmaamayso inaanu deedna ku maydhan biyo intuu ku kaajo aanu ku maydhan ama dhexgelin. Marka xadiiskani wuxuu tilmaamayaa inuu inaga reebay, khaasatan riwaayada Muslim markaynu qaadanno laynoo diiday inaynu biyaha dhex galno biyihii lagu kaajay ee kaadida ama janaabo la yskaga maydhay in la dhex galo ama la dardarsado. Riwaayada Bukhaariyada waxay tilmaamaysaa labada in la jamciyo, oo maxay ah? In laynoo diiday in biyihii lagu kaajo ama lagu janaabo, in janaabo la yskaga maydho, isla markaana waxa weeyaan waxa weye lagu kaajo laguna maydho janaabo la yskaga maydho. Riwaayada Abi Daawuudiyadu waxay diideysaa mid kastoo labadaa ka mida biyihii in lagu janaabo la yskaga maydho iyo in lagu kaajo labaduba inay manhi yihiin. Marka waxaa laga qaadanaya calaa kulli xaal xadiiskan iyo riwaayaadkiisa kala duwan in laynoo diiday inaynu ku maydhanno biyihii fadhiyey janaabo aynu iskaga maydhno. Haddii biyihii fadhiyey la yidhi kuwii soconayey way inoo bannaan tahay. Ha yeeshee culimmadu waxay isku khilaafaan nahyiga noocaasi waa muxuu yahay, ma nahyu litaxriim ba mise taxriim maaha? Oo masale usuuliya u noqonaysaayo nahyigu muxuu faa'iideeyaa? Hadduu faa'iideeyo xitaa taxriim, de waxa laga yaabaa in la yihahdo waa sax, laakiin sawaarif baa jirta. Marka culimada qaarkood waxay leeyihin may nahyigani nahyi taxriim maaha, waa nahyi karaaha weeye. Oo marka loo jeedo janaabo in la yskaga maydho, dee waxa weeye dadkii baad ka uskugaynaysaa oo dadkii yastaqdiruun biyihii yara halkaa fadhiyey marka aad dhex gasho janaabo iskaga maydho, waxa weye dadkiibaa aadaabtii baad khilaaftay, waxaadna dadkii waxa weye inay ka wiswisaan oo aanay isticmaalin biyihii baad ku kaliftay. Culimada qaarkoodna waxay leeyihin waa litaxriim. Kuwa doonaba ha noqdee, biyihii ma najaasoobaya mise ma najaasoobayo? May, ma najaasoobayaan, ma najaasoobayaan. Nahyigani wuxuu u noqonayaa shay najaasada iyo tahaarada ka baxsan.
Biyihii waxaa kaloo xadiisku tilmaamay biyihii fadhiyey lafteeda inaanay bannaanayn in lagu kaajo, kadibna waxa weeyaan lagu maydho. Marka ma in lagu kaajo kadibna lagu maydhaa lagu diiday, mise in lagu kaajo iyo in lagu maydho toonna? Ma laba xukunoo kala duwanba, mise waa laba xukunoo isku laran? Culimmadu waxa weeye way isku khilkhilaafeen. Marka in lagu kaajaana iyana ma bannaana oo waa muxaram. Biyihii fadhiyey in lagu kaajo ma bannaana. Isla markaana waxa weeyaan in lagu maydho oo janaabo lagaga maydho iyadana waa inaga soo tilmaamnay. Muxuu yeelayaa haddaba biyihii fadhiyey hadduu damco inuu najaasa inuu janaabo iskaga maydho? Abu Hureyra la weydiiyey, wuu dardarsanayaa buu yidhi, waxbuu saa soo dardarsanaya, laakiin waxa weeye dhex geli maayo biyihii. Haddaba waxa fadhiyey baynu tilmaamnay, kuwii soconayey iyagu waxa weeyaan way bannaan yihiin oo qofku wuu ku maydhan karaa, laakiin kuwaa laftooda waxaa habboon ee dadka inaanay si aanay u istiqdaarin hadday arkayaan isagoo biyaha ku maydhanaya, inuu waxa weeyaan aadaabtu waxay ku fiican tahay inuu ka dardarsado oo ku maydho. Laakiin waxa weeye iyadu ma soo gudagelaya nahyiganoo xadiisku ku cad yahay. Biyaha la diidayaa waa biyihii fadhiyey ee maaha kuwii soconayey. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanayaa sharcigu siduu u ilaaliyey aadaabta wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan iyo in la ilaaliyo ayaa laga qaadanaya. Halkaasuu inoogu joogaya. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.